Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo inay xiise geliyo ama aad ka sugayseen ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarag. Cali Ibraahim, ciid mubaarag. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay ciid nabad ku ciida. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maalin kale oo aad iyo aad qiimo u leh. Waa message shacabka Soomaaliyeed ay la wada riyaaqi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Friday is a Farmaajo day, insha Allah hadduu Ilaah. Friday is a Farmaajo day, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Midnimo Barbar, ciid mubaarak. Abti macaane, soo dhawow. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay ciid lamida. Isaaq Maxamed Kheyre wiilkay ugu qoran tahay, mid lamida. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Friday is a Farmaajo day, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, hadday nafta baaqi nagu ahaato. Waa maalin shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga maalin weyn u ah. Haddaad Muqdisho joogto waa nala dabaaldegi kartaa, waa hee nala dabaaldegi kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Friday is a Farmaajo day. Maalinta 23-da bisha waxay dadka magaalada Muqdisho ay ugu magac dareenba maalinta Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Mar kale dib u doorashada, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ciidul mubaarak dhammaantiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Sihaam, soo dhawow. Axmed, soo dhawaad. Magacyadiina ma tirin karo, laakiin dadku qaar waxay moodaan, dadka qaar markaa magacyadooda sheego, hadda Sihaam iyo Axmed oo kale aqoon saasa uma lihi oo wallaahi haddaa magacyadii tiro. Basra, waa mahadsan tahay. Ciidul mubaarak dhammaantiin. Kula am wa antum bikhayr. Meel walba aad joogtiin nimco iyo barwaaqo ku ciida. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nimco iyo barwaaqo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Dalkeenna oo nabada, caasimadeennii oo qurux badnaatay, qarax iyo dilal ba iska dhicin, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Qurba joog badanoo saaxiibadayana magaalada Muqdisho aan ku wada ciidi doono hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naftu maray mowdka dhadhaminaysaa, qof walba maruu leeyahay, laakiin Ilaahay kuwii uu gaarsiiyo Allah naga dhigo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado. Waa muhiim in cibaado alla timaado oo Alla subxaana qaadira uu kuu gaarsiiyo inaad ku gaarto cimri dheer. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba joog, soo dhowaada. Friday is a Farmaajo day. Mar walba waan kuga celaa. Maalinta Jimcada waa maalinta madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho ay xaflad weyn oo lagu taageerayo ku qaban doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada. Qofkii magaalada Muqdisho jooga lamarkayga koruu ku qoran yahay, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa live-ka markaan ka baxo, insha Allah hadduu Ilaahay imaado. Invitationkiina waa inii hayaa. Xafladda tigidkii lagu gelayo waa kuu diyaar. Waa haddii Cumar ha live aan ku jiraa, brother. Live miyaada kala fahmayn? Live miyaada kala garanayn? Live ayaan ku jiraa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Friday insha Allah. Siraajo, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Meel walba aad joogtiin maalinta Jimcada ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaa in sanadkan sanadkiisa kale nimco iyo barwaaqo uu nagu gaarsiiyo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Jimcada hadduu Ilaah yidhahdo magaalada Muqdisho oo dhan, macaa tiifiyada, macaa wariyaasha, macaa fanaaniinta, macaa shacabka Soomaaliyeed, maalintaasi waa maalin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayaan shaqada uu hayo, ay ka codsanayaan inuu mar kale u hogaamiyo. Muxuu yidhi balantee? Yes, Marwan, ballanteen waa wareega kooda. Waa sidaas, waa sidaas.
Waa iska caddahay, waaba iska caddahay. Haddii codadka la tirin lahaa, yaa waxaa isoo wacay kumanaan Yurub iyo Aasiya jooga, taleefonka waa buuxsamay. Bas le gudoomiye, codkeena ma shubi karnaa dibadda? War codkii lama shubaye, xildhibaanaha noo shubaya, booskeena xildhibaanaha sanadka noo shubaya. Laakiin dadka uu Ilaahay ku gaarsiiyey 4 sano oo ka bacdii hadday sii noolaadaan way foodgaraynayaan. Allah naga dhiga kuwii uu Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo. Waa halkii ballanteen, waa halkii. Maxamuud, waa mahadsan tahay. Ballanteen waa halkii, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Friday is a Farmaajo day, is kalumi. Friday waa maalinta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho oo dhan layskaga wada imaan doono, aqoon-yahano, culimodiin, ineergarato, dhalinyaro, saraakiisha ciidanka, wariyaasha. Maalintaasoo dhan waa maalin weyn. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Qofka isoo wacay waxaan leeyahay live ka bacdi soo wac. Haddaad dadka meeshan ku jira aad kamid tahay, live-ka ka bacdi soo wac. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka dadka aan nasiib u yeelan, dadka aan nasiib u yeelan live hadduu Ilaah yidhahdo, jaajaraa laynii qaadaa, jaajaraa damay iyo lacagaa go'day iyo midnaba arki maysiin hadduu Ilaah yidhahdo. Waa laynu ku xirayaa taleefonka, jaajara loo qaadaa, bares dheera loo qaadaa, dabadaa laga gelinayaa. Ninaa maalintaasoo dhan ku shaqaysanaya saas mar walba, mar walba markay alaabtu ay yidhahdaan waa mar kale aabbo, mar kale aabbo, mar kale markay yidhahdaan, saasaa wada daawan doontiin adoo joogay lamid tahay. Hooyooyinka sharafta leh ee mar walbana garab taagan ee mar walbana halkan waxaan ku hayo ma qiyaasi karo. Halkan waa funaadi, waa koofiyi, wallahi waa koofiyi, ma la qiyaasi karo, ma la qiyaasi karo. Kartoonada waa badiyi, waa lama intusi karo. Midna waa taas, midna waa taas. Waa koofiyi, waa koofiyi, waa ku dhex jirtaa. Fiiri wataa sawirkiisa daye. Allahu akbar, waa la dabaaldegayaa maaye, waa la baashaalayaa, waa hee la baashaalayaa. Boorarkii waa yaalaan, fanaanadihii waa yaalaan. Waa insha Allah hadduu Ilah yihahdo, insha Allah. Iga raalo. Marka soo dhawaada, videoga share gareeya. Maanta marka, maanta maxaa dhacay? Maanta madaxweynaha wuxuu sameeyay badada. Maya, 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 taas ta dowladda waay. Naqas niyo arbacada ta dowladda waay taas. Markii xil qof xil laga qaadayo iyo markii qof la magacaabayo dowladda waaye, iyo markii madaxweynaha uu rabo inuu wax magacaabay iyo waxaas waa dowladda, arbacada waaye. Laakiin dhalinyarada magaalada Muqdisho Fridaydaasi waxay ugu talagaleen Friday is a Farmaajo day, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Maalinta madaxweynaha Jimcada soo socota, 23-da bisha. Xafladdu waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo, waxay dhammaanaysaa habeenkii 10 saac oo habeennimo, markay dadku daalaan, dadku ay daalaan oo la raaxaysto oo la jarboodo oo mar walba sidaas. Allahu akbar. Marka hamoogaan hadduu Ilah haddaa Xamar joogto. Muxuu yidhi? Mar kale insha Allah. Marka waa dabaaldeganaa. Marka maanta maxaa dhacay? Warnin madaxweyne Farmaajo hadlaya haddii la yihahdo oo TV-yada la sugayo 10 minute, 59K, 59,000 10 minute waraysigiisi. Waraaqada hadduu soo dhigo oo madaxtooyada uu ka soo saaro, within waxaa share garaynaya thousands people, 1 billion. Hadda maanta keliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ayuu la ciiday. Ciiddiisii maanta wuxuu la qaatay ciidamada qalabka sida Gorgor iyo Danab. Wallaahi waad aragteen sawiradii, waad aragteen farxadda ka muuqatay. Dad badan ayaa jealous ka ah. Waa imaanayaan reebaa waa beri, thank you. Ree waa beri waa imaanayaan, orse u yaqaano yaa reeba waa beri waa imaanayaan. Bal iisu aan bal qadka shide, kan qadkiisa eber waaye. Marka waxaan leeyahay maanta marka wuxuu la ciiday ciidamada qalabka sida, mucaaradkii oo dhan furmaha taga maa tagtin ninki waxaa odayga jealous ugu tihin, jealous ninkaan dadku jealousay ka yihin. Waa iska markii aad cilmigaaga aqoontaada ay sareyso, dadaa iskaga qabsanaya, dadaa seenta kugu dhegay.
Meelay ka yimaadeen iyo meel u socdaan la aqoon, seynta iskaga qabsanaya. War ka daa, war ka daa, war ka daa. War madaxweynaha maxaa u daba socotaa? Ma adi wax samaysatid? Ma adi wax samaysatid? Isuga waxaan tusayaa dad badanaa waxay leeyiin guddoomiyaha barmaro been sheega. Madaxweyne Farmaajo kuma ammaano been, madaxweyne Farmaajo kuma taageero been, wallahi kuma taageero. Waa adaa arki doona, wax yar dulqaada, qadkaa wareeganaya. Marka ciidamada u tegey Gorgor iyo Danab oo dhan uu la ciiday, waa dhiirigeliyey, waa uga tacsiyey dadka ka dhinta, kuwii ka dhaawacna wuxuu Ilaah uga baryay inuu caafimaad deg deg siiyo, si deg degana loo qaadi doono hadday isbitaalada magaalada Muqdisho wax looga qaban waayo. Waa kulli niyaddi ciidanku waxay taagan yihiin madaxweyne. Markaasu wuxuu taagan yahay haddii aan soo noqdo mushaarkiina $500, 500, askarigii 500. Wallahi billahi tala waa iska weynayaan askarta. Dad badanaa jaraska ah $500 qaadanaysiin alyiri. Wallahi hadduu madaxweyne Farmaajo soo noqdo, ciidanka mushaarkooda xildhibaanada laga dhima, ciidankaa lagu kordhina. Xildhibaan xunoo ayo calool weyn tuug. Allahu akbar, waka Allahu akbar. Haye, moo jeedin mise moo jeedin? Isagoo ciidamada qalabka sida Gorgor iyo Danab ay la hadlayaan oo ay ku dhex jiraan oo uu sheekeynayo. Warkeyga si fiican u dhegeysta warkeyga. Waxaan tusayaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilmaha yararkaa isagoo ku dhex jira meesha geedkuu la fadhiyo, geedka oo ciidanka la fadhiyo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Ilmaha yararkaa ciidankaasi, ilmaha waa iska jecel yihiin, ilmaha waa iska jecel yihiin. Ilmaha labada cunugoo yararkaa fiir, labada cunugoo yararkaa day. Caawa kanaan soo saara kan, wallahi kanaan soo saara iyo bilaahi tallaahi. Allahu akbar. Fiiri, waa sawirka labadooda, midkaasa wuxuu sheegaya day. Waa cunug yaroo adiga 5 jir, 6 jir meelahaas. Aabba idallacsi uu leeyahay, aabba idallacsi. Kaas kalena waa ka dambeeya, askarigaas ka dambeeyana waa fiirinaaday. Nin naxariis badan waa, naxariista aabbaha naxariista lagu yaqaana, carruurta jecel. Labada cunug baa waa loo soo labisay. Marka ciidamadii u tegey kuwii ilaa Afgooye ayuu gaaray, degmada Afgooye ilaa Ceelasha Biyaha, waddadii la dhisay ee Turkiga ayuu soo booqday. Furmaha maa tagta? Furmaha Afgooye, furmaha miya Afgooye? Madaxweynaha arrintii inuu dhintay kuwa baxay soo qoreen, maa furta tagta haddaa run sheegaysa? Adeer, ninkan waqtiguu leeyahay, haddaa isleeda waa dhimana, wallahi waqtiguu leeyahay. Bila adaa ka hormaray, adaa ka hormaray. Nin hadda ka hor waxaa laga sheega, wuxuu yidhi nin aabbe hanti badan u haysta, aniga lacag ma haysta, odayga hadduu dhiman lahaa yidhi hal gurigaan qaadan lahaa. Yaa waranaysaadi? War aabbaha adaa ka hor dhimanaya la yidhi, imaanka Allah kaa qaaday inaan ka hor dhimanaysa awgeed. Isagaa ka hor dhintay, walaalihiis isagoo tabcaan oo siro saaran yidhaayi aabba adaa ka hor dhimanaya, ka horni waxaad ku xisaabsamaysaa aabbaha. Marka intaad leedahay duurka aado iyo meelahaas, adeer adaa dhimanaya. Marka waxaan rabaa videoga share gareya please. Waxaan ka codsanaa, xafladdii waa diyaar, xafladdii waa diyaar, wataa xafladdii waa diyaar insha Allah. Sawirka waa kaas. Waa koofiyi, kuwan waa koofiyi, ma fahamti? Kuwan waa koofiyi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa dadka micnaha jalaska oo madaxweyne Farmaajo mar walba ku dhegan ma furunta tago. Ninkaan adeer shacabka Soomaaliyadaa jecel. Maanta isagaa garta inuu ciidanka Gorgor la iido, Gorgor iyo Danab. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Ey, wakaade nin meeshaana gashay kulaha. Ay, ka warrame, ka warrama, fiirsada. Allahu akbar. Adeer, Muqdisho haddaa joogtay kaa dhammaan. Waxaan gobollada dalka xataa waa la geenaa, gobollada dalka hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin yayse kaa dhammaan. Si fiican u fiiri, laakiin yayse kaa dhammaan, adaa lagaa rabaa.
Ku raaxayso, ku raaxayso. Cadowgiisana waa jibi doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Friday. Siciid horta ha soo noqdo. Markuu soo noqdo wasiir ahaano ama aan Ingiriiska noqonay, horta ha yimaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilah waa la guuleysanayaa. Xafladdii waa diyaar. Friday is a Farmaajo day. Marka ciidamadii booqday, kuwii mucaaradka oo dhan, habaan show waa naxariista, isagoo maanta xaaskiisa carruurtiisa la iidi kara inuu tago madaxweynaha furmaha iyo Afgooy, inuu tago soo marmaro waddadii Afgooy. Anaa meeshaan dhow marna la ku xiray anagoo magaalada ka nimid aliyo madaxweynihii Afgooy cambe iyo mooska cunaya wareereysaadi. Dadka marka waa iska xun yihiino. Waxaan rabaa inaan u sheego aad iyo aad, aad iyo aad waa guuleysanay, aad iyo aad. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo mar walba waa guuleysanaa, qarankeena waa guuleysanayaa mar walba. Waxaa la rabaa in qof walba uu ogaado qarankeena iyo dowladnimadeena barta ay joogto dowladnimadeena. Dadka waxay leeyihin, guddoomiye Farmaajo hadduu soo noqdo wasiir maaha, xil kale maba laguu dhiibaayo. War wasiir baa iska daayay. Horta kursigaan igu fadhiisto, kursigaan hadduu igu fadhiisto, bararkayga dheis, kursigaas hadduu mar ku fadhiisto bes soo aada lugaha saarana, lugaha nolosheeda inta ka dhima. Allahu akbare. Ya dad badanaa waxay leeyihin, guddoomiye, wallahi wasiira lagu fadhiisana maba la yeelaya, madaxweynaha waa loo tegayaa. Waxaa leeyahy wasiirka Habargidir ay leedahay ninkan keliya sii. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Friday is a Farmaajo day. Hadday magaalada Muqdisho aad joogto, invitationkaagu waa diyaar, koofidaadu waa diyaar, fanaanadii halkaasi taalla waa diyaar. Soo dhawaada. Waxaan ugu talagalnay in shacabka Soomaaliyeed dowladnimada jecel in mar kale ay ku raaxaystaan madaxweynahooda. Bal warkayga si fiican dadaa cudur qaba oo markay koofida arkaan ama madaxweynaha arkaan iska cabaaday. Maxaa kuu diiday adi inaad wax samaysato? Maxaa kuu diiday hadduu ciidamada u tegay adiga waa masaakiinta u tegtay? Madaxweyne Farmaajo hadduu maanta ciidamada qalabka sida aaday Gorgor iyo Danab, adiga maxaa kuu diiday inaad kaam ka adid? Maxaa kuu diiday inta asaga ku mashquulay aleda Farmaajo wuxuu tegay Farmaajo? Wallahi waa lagaa daaweynaya kansarka dadka, waa laga daawey, waa lagaa daaweynaya, wallahi waa lagaa daaweynaya. Adeer, annaga waa kaas magaceen. Allahu akbar. Ku raaxaysa, ku raaxaysa adeer. Insha Allah hadduu ilahay fiidowga share gareya, ininka share garada maba cadowga ha maqlaan, ha arkaan. Friday is a Farmaajo day insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta Jimcada xaflad weyn oo ka dhici doonta hoteelada magaalada Muqdisho lambar 4 hadduu Ilaah yidhaahdo, aad ku raaxaysanaysiin magaaladan. Adeer, Farmaajo aniga iyo Fahad Yaasiin landheera kaa, cid kale oo landheera kaa wallahi ma jirto. Marka wax qabsada ku dhegdhegina. Farmaajo hadduu maanta ciidamada u tegey, adi maxaa kuu diida inaad dadka masaakiinta hilib u geyso? Adi hadduu Farmaajo ciidankii maanta u tegey uu ku u tegey lacag ka safay, uu nin walba yidhi ay ku qabo 200 ku qabo, ciid waa ciid mubaarak. Garashada waa loo gartaa wallaahi wabillahi tala. Askar badan maanta waxay dheheen ciilaway madaxweynaha laba kulmi, laba 200, saddex 300 oo dollar la qaybinayay askartii uu maanta la kulmay. Adiga ma maxaa kuu diiday in Nuurow lamarka meesha ku yaala save garayso, liveka markaan ka baxay soo wac, invitationa lagu gelayaa. Xafladdu lambar 4 ayay ka dhici doontaa, hotel ku yaalla lama sheegayo. Argagixisada iyo cadowgaa loo diidayaa. Invitationka kugu taalla hadduu Ilahay invitationkaasaa lagu siinayaa, waad ku soo gelaysaa hadduu Ilahay. Haddaad Xamar joogto, lambarka meesha ku qoran ee labadaa save garayso WhatsAppka, liveka markaan ka baxo isoo wac insha Allah hadduu Ilahay berita anaa invitationka ku siinaya. Waa iga dahay dilina niman dilina ninkan guddoomiyaha rabaa iska joogo, wasiir kalaan geynaya. Farmaajo hadda kursi kusoo noqdo, weli guddoomiyaha dhalinyarada nabadii nolol ay ahaanaya, hay kaxaynina. Wasiir fadhiisu iska noqonaya, ma shaqaynayo. Shaqadaan hadda aan hayo wasiirnimo kuma qaban karo. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, thank you Timacadi, thank you brother, thank you. Saasaan kaa rabaa. Annaga wasiir iyo midna ma rabno. Waa kursigaas hadduu kusoo noqdo madaxweyne Farmaajo, insha Allah waa guuleysanayna. Maanta ciidamadii Gorgor iyo Danab intii la kulantay madaxweynaha, qaar sawiro la galay, qaar laga farxiyey, ii sheeg maxaa la yidhahda, macaa ilmahoodii qaar watay, maxaa la yidhahdaa. Amaasanta, thank you. Inta nabadda jecel, inta war ku raaxaysta sawirkaas, ku raaxaysta sawir, ku raaxaysta, ku raaxaysta, akhrista, akhrista, cadowga gaarsiiya. Waa guuleysanana. Friday is a Farmaajo day. Ha hilmaamin. Haddaa hilmaamta adiga kuu taalla. Qoraalkayga Facebook ku qoran yahay, qaado, share garaysa. Waxaad tirahdaa Friday magaalada Muqdisho Farmaajo iskale.
Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho Jimcada iskale, hadduu Ilah yidhahdo. Friday is a Farmaajo day, insha Allah, hadduu Ilah. Waana soo noqon doonaa, waana soo noqon doonaa. Cid laga baryaya haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay nina kuma mashquula. Horta ninkan inuu guulaystay waxaan kugu sheegayaa, nin macalin hadda kahor wuxuu yidhi ardada imtixaanka laga qaadaya, macalin ardada cunugii ka waranaya, hooyo tiri. Markaasuu yidhi, "Wallaahi ardadu waa fiican yihin, kulli waa dadaalayaan, laakiin anigu wallahi ninaan maanta dhihi karo galaaskaaga wuu ka soo bixi karaa, Cabdiraxmaan uu la yihahda baalka ka mida. Cunugaasi xataa galaaska dhexdiisa wuxuu ku akrinaya, heer wuxuu gaaro ardada kasoo kormaro. Waxaan rajaynayaa inuu ninkaasi uu imtixaanka baasayo, laakiin dhalinyarada kale ma ogi, laakiin cunugaas dadaalkiisa waa dareemi karaa." Madaxweyne Farmaajo inuu guuleysanayo waxaa kuu caddaynaya cidna kuma mashquul. Hadduu maanta ciidamada booqdo, waxaa leeyahay sawirku ciidamada la gelaya, ciidamadu aaday ayaa leeyahay. Maxaa ugu mashquulay adi Farmaajo hadduu ciidamada aaday? Adi maa ari iyo gel intaa qadi masaakiinta u tagti? Yaa kuu diiday? Ilahay yaa kaa xig? Ilahay Farmaajo ma kaa xiga? Kaama xigo. Ilahay waa la wada siman yahay. Sidaa Ilaahay ku caabid, isagana Ilahay sidiisa ku caabudo, laakiin inaad ku mashquushid oo aad tiraahid maanta ciidamada show lagu soo dhalay, status waaye, madaa ciidamo u tegey. Farmaajo hal xurun oo ciidanka kamida booliiska Soomaliya hadduu booqdo, ciidanka booliiska Soomaalida u tegey. Maxaa yeelay afartan nin oo meesha ku jirta isku qabiil maaha, ciidankii booliiska Soomaaliyeed waay. Ka Afgooya joogay, ka Balac jooga booliiska, saasaa madaxweynahooda u booqday. Hambalyada taliyaha booliiska ka gaarsiinaya. Haddii ciidamadii Gorgor iyo Danab oo taliyahoodii Odowaa ay madaxweyne Farmaajo maanta la kulmeen, ciidankii la kulmeen laga farxsiiyey, madaxweynahana intii ka dhimatay uga tacsiiyey, inta dhaawacaana uga duceeyey, waxay ku caddaynaysaa naxariista uu qabo ninkaan, naxariista uu qabo. Maxaan ku jeclaaday saddexda? Wallaahi hooyaday xataa ku qabiil maaha, lacagima siiyo oo wallaahi xil kama hayo. Kuwa ani iga liita oo dowladda waxba ka hayn ayaa xil ka hay. Ma isweydiin sababaha un taageeraya? Marka waxaa lagaa rabaa adiga laftigaaga caafimaadkaaga, Doctor Xabiib intaa u tagtid, inaa horta bal dhowr beri meesha kusoo xirnaatid, adi laftigaaga caafimaadkaaga inaa barta xaqa u leedahay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay ani markaan taageeraya waa inaa isweydiisaa, tiraa ninkan Farmaajo muxuu ku taageeraya? Lacag maa la siiyaa? Ma anaa lacagteeda u hora dowladda? Anaa waqtigayga u hora? Sabab ma isweydiisa? Marka waxaan ka arkay danteeda iyo danta carruurteeda iyo mustaqbalkeyga ayaan ka arkay. Dalkuu dhisayaa, ciidankuu dhisayaa, qabiilkiu naga jaray, waddooyinkuu noo dhisayaa, xuduudiyuu noo xiray, baddiiu noo soo celiyey, hawadiiyaa naloo xiray, ciidamadii AMISOM maalin walba soo degay. Saas Ugandeeskii wuxuu ka dhigay Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo Duufaan iyo niman la yidhaahdo Waran oo saas maalin walba u baxay xoogga wadaniyiinta. Fiiri, waxaan ku jeclaada waa intaas, ciidan u dhis. Laakiin adi cudur waxaa kugu jira, cudur la yidhaahdo waxaa kugu jira qabiilaysi, qabiilaysi iyo qabyaalad aa kaa buuxda. War adeer, anigu qabiil landheeraana, landheer banaanka degay saddexda, wallahi nan been nii sheegin, Habargidiraana mana sheegto. Maxay Habargidir wax tiray? 30 sane aan dhex joognay haddii Habargidir ee dalkaan iyo dalkaan badbaadin lahayd babaata adig waxaa noola imaanay. Adeer, waa ku gudubna waxa sana. Adeerna waxaan ka gudubnay qarannimo iyo dowladnimaan taageerinaa. Markaan ogaanay Farmaajo, baaritaan ku sameynay caafimaadkeenna, Farmaajo ku jira hantideenna iyo dalkeenna iyo guryaheenna, Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu aamini karaa. Markaa runta sheego, waa soo tijaabiye in adeeradii, waa soo tijaabiyey. Waa mahadsantihiinaa le. Maanta dalka hore u soconaya, gadaal looma celinayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan goobjoog ahaa gabar degan degmada Wardhiigley, waaxda labaad degan, oo qaraabo dhow aan nahay, oo ree Xaajiya, inay u shaqaynaysay dowladda 2 sano aysan mushaar helin, saddexda wallaahi, oo dayn lagu yeeshay. Maantana waxayba taagan tahay mararka qaar maba tagaba shaqada, lacagteeda 24-ta oo iisoo dhacsa, shaki maba ku jirto. Laysma weydiiyo, meel looma tago, cidna lama weydiiyo lacagta oo la yidhaha lacagna sii, lacagta maxay noo soo automatic. Aqoon iyo cilmi, aqoon iyo cilmi. Bal warkeyga dhegeyso, aqoon iyo cilmiga waxaan taleefonka loogu xiray. Bal warkeyga dhegeyso, waa baashan waa laysku dhaafa. Aniga hadda xafiiskaanaan fadhiyaa. Haddii dadka xafiiskan igala shaqeeyay horumar iyo shaqadii lay qabtay aan berber aan wadi waayo, oo xafiiskan xafiisyo kale aan dhisi waayo, markii layga tago oo nin fiican la keeno uu yidhahdo alist ninkan waxba waa dhisi waayo, hal xafiis dhis, ninkaas waa igu fiican yihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxdii ka horreysay oo dhan waxay soo qabteen wax ka fiican ayuu qabtay. Waxaan leenahay marka madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed xafladda waxaan u qabeynaa ma aha madaxweyne in micnaha ii sheeg maxaa la yidhahdaa tartan iyo doorasho iyo maaha. Annaga madaxweyne xafladda waxaan u qabanaynaa inaan ku niraan madaxweyne thank you, shaqo fiicanaa noo qabatay. Waxaan kaa codsanaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, xafladdan waxaa si toosa u daawan doona gobollada dalka oo dhan, Afrika iyo Aasiya ayaa si toosa aaladda live-ka Uga socon doona. Madaxweyne, intaasoo dhan waxay taageerayaan inay ku yidhahdaan: "Madaxweyne, mar kale waxaan kaa codsannaa inaad na hogaamisid." Waa codsi ka yimid ummadda Soomaaliya. Xafladdu waa sidaas. Ma xaflad lacag lagu aruurinaya iyo xaflad lacag iyo wax maaha. Xaflad aan uga mahad celinayno shaqada uu qabtay, aan dhahno: "Madaxweyne, Allah ku xafido mar kale, insha Allah." Hadduu Ilah yiraahdo, shacabka Soomaaliyed waxay kaa codsanayaan inaad na hogaamisid. Waayo, xafladdu waa sidaas. Sooma isku raacin dhammaantiin intaanay wada daawanay? Haa, soo qora dhammaantiin. Sooma isku raacin inaan idhaahno: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanana shacabka Soomaaliyed"? Boorka waa arag. Waxaa la rabaa waxa turjumaya inaad dhegeysa. Boorarka maxaa ku qoran? Hadda banaanbax markaa aragto, boorarka akrinay halay, dadkan maxay ka banaan baxayaan? Boorkaa kuu sheegay marka, iyadoo adoo dhegeysanin. Maya, waxay ka banaan baxayaan waan soo sheegeen, waddadaadii la kulmeen in dadkan maxaa ku dhacaa leedahay. Boorka akrinaya marka waa fiirnay. Boorka maxaa ku yaalla? "Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kaa codsanayaan inaad mar kale hogaamisid." Waa codsi ka yimid shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda. Xafladdan waxaan ku qabeynaa maaha madaxweynaha inaan lacag ugu aruureyno oo aan leenahay "Madaxweyne, lacagtan campaign ku gal," ma ah, laakiin waa mahad celin iyo dhiirigelin iyo garab istaag. Waxaa la rabaa dadku inay wax bartaan, waxna aqoodaan. Anaga xafladda ninka hogaaminaya waa aniga, guddoomiyaha dhalinyaradana waa aniga. Waxaan rabaa marka inaan inii fasiro. Dad badan ayaa xafladdan hadda madaxayga ku taalla ee dib u doorashada madaxweynaha ah inaan inii fasiro. Xafladdan waxay ka kooban tahay mahadcelin, bogaadin, dhiirigelin iyo inuu mar kale shaqada noo sii hayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa kuwaas dadka nahaayo soo wada qorayaan. Dadku waa iska wada farmaajeysiin. Iyadoo 20 waxaan aqaanaa, 20 nin oo halkaan hadda kasoo hadlay oo aan rabin inaan qabiilkeeda sheego, aan madaxweyne ku Farmaajo ku qabiilahayn, oo wallahi oo aniga aan aqaana hadda magacyadooda kulli aan tiri karo, oo friends ilaa ahaa 5 sano, 6 sano friends ilaa waa igu feker. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaana la rabaa inaad wax fahantiin. Xafladan madaxayga ku taallo iyo boorarkan iyo funaanadahan aan sameynay iyo fanaaniintan iyo hees. Fiiri, waxaan gaarnay heeraan iraan onkoday bedela heesaan, heeso waxqabada oo madaxweynaha lagu ammaanay waxqabadkiisi keena, la qoray, la diyaariyey. Waxaasoo dhan waxaan u yeelaynaa waxaan waana inaan iraano: "Madaxweyne, waa codsi ka yimid Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Madaxweyne, waxay kaa codsadeen inaad mar kale hogaamisid intii Soomaaliya lugaheeda ku istaagayso. Ha nooga tegin dhiiqada, tuugada ha nooga tegin. Rafaad iyo balaayo iyo qabiil iyo qurun waan soo aragnay." Habeenkii lagu dooranayay madaxweyne, dhalinyaradii magaaladan ka banaan baxsanaa YouTube-kay ku dhex jirtaa. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi macawis baan watay, dacaskayga waa iga soo lumeen, macawistii qaar dhinac waa ka go'day, fanaanadii gees waa ka go'day. Wallahi inkasta oo hooyaday qashin ku riday oo fanaanadii la nacay, maahe taariikh ay ahaan lahayd meelaan dhigi lahaa, mar walba dhabarkan ku sidan lahaa. Waxaan dhihi lahaa macawisaan habeenkii Maxamed Axmed Farmaajo. Marka habeenkaasay dadkan Soomaaliyeed ku doorteen Jowhar, qayb ka mid oo Shabaab haysta banaanbaxyaa ka socday. Ar Farmaajo ii geey Jowhar, Jowhar. Qaymo ka mid a Beledweyne iyo Galmudug banaanbaxyaa isla waqtigaasi annaka aan banaanbaxni ka socday. Lacag maa dadka la siiyey? Madaxweyne Farmaajo maa dadka u tegay? Maya, jeceelay u qabaan. Haddana waxaan rabnaa inaan uga mahad celino shaqadii fiicneed uu noo qabtay, inaan nidhaahno. Khudbadeydana waa dhegeysan doontiin, khudbadda aan aniga halkaas ka jeedin doono waa dhegeysan doontiin. Annaka khudbadeenna waxay ku salaysan tahay ama xafladdaas ku salaysan tahay inaan nidhaahno: "Madaxweyne, thank you, thank you mar labaad iyo mar saddexaad." Shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya dal iyo dibadda iyo kuwaan xafladda u soo tegey oo annaga qaar ka mid a aan aqoonoo yidhi xafladdii madaxweynaha waa imaanana, oo kulligood wada iska qoyreysan, inaan ay ku yidhahdaan: "Madaxweyne, thank you." Waana arki doontaa iyagoo kaa codsanaya oo codkooda ku raadinaya, sheegaya, dhahaya: "Madaxweyne, waa codsi shacabka Soomaaliyeed ka socda dal iyo dibadba, iskuma imaan qabiil, iskuma imaan wax kale. Madaxweyne, waxaan ku leenahay na hogaami, horena u socdo." Waxay shacabka Soomaaliyeed maanta ay kuga aamineen hantidoodii iyo noloshoodii iyo carruurtoodii. Maxaa yeelay markaa adiga noo timida ilmahayni nabad galeen. Ilmihaa la afduuban jiray, keliyaha lagala bixi jiray, gaariyaa gabar lagu afduuban jiray. Male dhacdo yar haddii magaalada Muqdisho dhowr beri ka bilaabato, ciidamada booliiska waa ka amar celinaya oo garab ka helaya booliiska, ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo hogaaminayo xildhibaankeena mustaqbalka soo socda Caliyare, ciidamada uu hogaaminayo waxay, bal warkeyga si fiican u dhegeysta, waxay garab ka helayaan ciidamada NISA iyo ciidamada booliiska kale. Tillaabay ka qaadayaan oo isla markii waa lasoo afjaraya. Ma jirin awel. Maxaa yeelay ciidamadu dhacdooyinka dhacaya ama falxumada imaanaya ka imaanaya, gabdhaha baabuur lagu dafi jiray, Markii meel la geysto, saacado ka bacdi markii la waayo iyadoo meeda oo la kufsaday oo meel taala lasoo bandhigi jiray, lamana qaban jirin raggii waxaa samayn jiray. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku jeclaano, ku taageerana haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa ka mid a inay carruurteennii iyo walaaladeen iyo dumaashiyaasheen iyo waxay dhaleen nabad galeen. Haddaa marka aadan noqon qofka Ilaahay ku xiran ee runta sheegay, haddaadan noqon oo wax been aan raalli ka noqoto, walaashaana waa la afduubanayaa, adigana waa lagu dilayaa, gurigiina waa la qaadanaya, gurigiinana waa la qaadanaya, gurigiinana waa la qaadanaya. Waxaan leenahay madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaro walba aan isku xirnay oo haddan Dinsoor, gobolka Baay iyo Beledweyne iyo nala ka soo wacay, iyo Puntland iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo dadka naga soo wacayaan, Sool iyo Sanaag nala ka soo wacayo, waxay leeyihin: "Guddoomiye, dhalinyaraa nahay sidii noo kale, waxaan rabnaa inaan isla shaqeyno, iska rabsiino dalkan." Waxaa la rabaa dhalinyaradu inay u kacdo. Dalkeen anaa badbaadsan kara. Anaa Uhuru Kenyatta, nin calool weyn oo ilmihiisii dabadda geysta, inuu yidhahdo Uhuru Kenyatta dal ku wareejinana, annagana halkaan joogno, wallahi se dhicin, wallahi se dhicin iyo bilaahi taala. Shaqadaydii iyo noloshaydii iyo mustaqbalkayga ayaan usoo beldaray, noloshaydii iyo shaqadaydii ayaan usoo beldaray inaan meeshaan imaado oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan isheeg, maxaa la yidhahda, aan horumarkooda ka shaqeeyo, inaan horumarkooda ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay dadka magaalada Muqdisho joogana oo hadda lamarkiiga korka qortana, leefka markaa ka baxayso waxsiin, invitationkiina waa diyaar, koofiyihiina waa diyaar, fanaanadihii waa diyaar. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, aan garab istaagno qarannimadeena iyo dowladnimadeena. Tan muujin madaxweyne keliya maaha, waxaan u hiilinanaa qaranka iyo dalka inaan idhaahno isagaana hogaamin kara. Maxaa yeelay gaalo meeluu naga saaray, Africa meeluu naga saaray. Waryaa, Farmaajo maalintuu yimid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartiisaan u ciidayey, Ilaahay dartiisa u soomanaa, isinka Ilaahay inaan been nii sheegin. Magaaladan markuu Farmaajo yimid iyo maanta siday tahay, habeenka xala kala tego. Waryaa, habeen iyo maalin waxaan dhegeysan jirnay hotel hebelaa la qabsaday iyo saacadaa lagu jiraa qabsan jiray. Maantana saacad gudaheed waxaa maqlaya isla galabta in kuwa gaari laga shakiyey la qabtay oo ilaa hadda baaritaan ku socdaan oo weli aan la xaqiijin inay biskoolada bumbo wateen oo hay'adda nabadsugiddu ay xabsi ku taxaabtay, oo saacadba saacadda ka dambaysaan maqlano. Meeshaan maqli jirna qarax in ciidamada nabad sugidda ay ku guulaysteen niman mashin wado, biskoolada wato, qoryo wato, dad dil rabay in la qabtay, in guri niman Shabaab ay degnaayeen hadda niise la wareegtay. Dhegahayna maanta maqlay, laakiin awal dhaqa dhegahayna waxay maqli jireen dhawaqa qaraxyada iyo argagixisada ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee caadaystay ee inay dadka dilaan iyo gumaadaan, ay dadka ku cabsi geliyaan. Wallahi ninka cabsoonay nama cabsi gelin doontiin. Shabaab waxaan u sheegaa, wallaahi oo bilaahi, cid in ka cabsoonayso waqtigiina waa dhammaaday. Ofa waxaan waa soo dhammaadeen. Ciidamada Gorgor iyo Danab, Duufaan, xoogga wadaniyiinta, ilaalada shacabka oo NISA ah ayaa meel ina saaraya. Meel xun aana u dambeyn doontiin, meel xun ayaa u dambeyn doontiin oo wallaahi shacabka Soomaaliyed waqtigay cabsoon jireen waa dhammaatay. Waqtigii la dhihi jiray waa lagu dilaa, intii cunug xun intu ku yimaado ku yidhahdo waryaa fooda saa u jarata male aaw ma jiro, iyakaa gacan ku gambada, iyakaa gambanaya. Maxaa yeelay Farmaajo isagoo 6 bilood isagoo joogo ayuu isha ka riday. Markuu hadda yimidna isha kale ka tuuray. Wallahi indha male Shabaab, indha male. Waxaa taas ku tusay inay isku qarxinayaan hooyo meel maqaayada shaaku gaday oo aan aqaan aniga maamadaas. Markaan shaa ka cabo, wiilaa ii sheegay, wuxuu leeyahay: "Niyo maamadan agoon waayo, ninkeedii waa la dilayo, qaraxu ku dhintay." Maamadii agoon tahayd ee shaha ka ganacsanaysay ee ninkeedii dhintay lacag meelay ka keentay weysay, shaha ka raadisay, ayuu maqaayadda imaanaa oo arag uu isku qarxinaya. Arxanlaawaha wecilka wecel ku dhalay Shabaabka ee aan Muslim iyo bahalkii iyo sheeg xataa iyo sheeg, maxaa la Yuhuudba xataa ka naxariis badan, ee ka naxdin xun oo iska caadaystay dhiigga shacabka Soomaaliya. Wallahi waa dhammaanaysiin oo bilaahi oo tallaahi waana ka xumaan doontaa shacabka Soomaaliyeed. Hadda midnimada ay muujiyeen, waxaa dhici doonta inay shacabka Soomaaliyeed dab inuu ku shidaan. Hadda ka hor Nairobi waxaa ka bilowday burcad oo Kenyaati iyo Soomaali iskugu jira, dadkii la dhici jiray. Maalintii dambe dowladda go'aanay soo saartay, raggii lama qabanaya, dhac qofkii dilayaan, tooriga ku dhufanayaan. Maalintii dambe amar halisaar waxaa aragtay kaa burcada qabatiin waddada dhexdeeda ku guba, midaa Islii dhexdeeda isagoo tuuga lagu qabtay, dabaa la qabadsiiyey. Wallahi maalintaasaa u dambeysay. Wallahi Shabaabow waa layna gubayaa, wallahi waa layna gubayaa oo billahi waa layna gubayaa. Waqtigii shacabka aad cabsi girdan jirteen waa dhamaatay. Habraha iyo maatada isku qarxi, Gorgor iyo danabaa diifkaa keenaysa oo wallaahi. Marka waxaan leeyahay, waktigii waa laga soo gudbay. Maanta dalkeenu waa nabad, dalkeenu waa nimciyo barwaaqo. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, yaa la cabsoon, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan ahay ninkii anoo maraya suuqa beerta qaraxii gaariga caasiga oo ay ku dhinteen 20 qofood oo miid ani gacanteeda ku qaaday, oo idaacadihii xataa taliska booliiska uusan sheegin aan u sheegay in 20 qofood oo ay ku dhimatay. VOA da ninkii waraysta anigu waa 20 aan wallahi gacanteeda ku qaaday, waana u sheegay inay dhammaan doontiin, waana dhamaadeen maanta. Maxaa yeelay Ilaaha madaxweyne Farmaajo u keenay, indhahana ka rid, intana indhaha laga ridi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, shacabka Soomaalida waxaan leeyahay isku duubni sameeya. Aabiyaashiinaa la dilaa, walaalayaashiinaa la dilaa, culimmadiiniyaa la dilaa. Cabaar ka bacdi waxaa nin shiiqa meeshaa lagu dilay. Cabaar ka bacdi waxaa laga macalin dugsiyaa la dilay. Macalinkaas maxaa lagu dilay? Walaalayaalow, aniga biskoolada inay hayn ma dugsigaan iga baxa. Niyow dadaan soo dilaynaa, luuqan waan soo carnaa, biskoolada adan kuu dhiibanaa, saliga hoostiisa noo geli, maynay qaban karo, bushbush saasaa lagu dilay. Dadkana lagu cabsi gelinaya. Marka dadka noocaasa iyo dadaan Muqdisho u dhalan oo maalin walba ka imaanaya meelahaas tii laga keeno, oo markii la raadiya leeyahay ninkan wuxuu ka dhashay maxaasu ku dhashay, oo Maxaas dadkii maxaasuba ka yimid ina la yidhaha. Muqdisho waxa waaye duulaanays dadka shacabka ogeyna ku socda. Waxaa la rabaa inay midnimo sameeyaan oo u istaagaan qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda. Waxaan rabaa marka inaa inii sheego, waa la guuleysanaya. Madaxweyne Farmaajo saansaanta ku guuleysanaya way cadda. Maxaa yeelay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha khilaafaadka, guddoomiye ku-xigeenka, intaba waa dad nabadii nolola oo dowladnimada meeshii laga keenay u istaagay inay qaranka galaan, inay dalkan iyo dadka badbaadiyaan. Marwarkaygii si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan la wadaago sheekadii macalinka uu sheegay oo dhahay wiilkaasi ku guuleysanaya. Waxaan ka arkay ninkan maanta haddii la yidhahdo nimankii mucaaradka meelay tageenoo, nimankii mucaaradka waa lugeeyeenoo waa socdeenoo, nimankii mucaaradka xataa macawisay ay wada gashteenoo, madaxweyne Farmaajo shaqadiis maaha. Wallaahi inay jiraan iyo inay nool yihiinba Ilaahu hadduu war ka hayo cadaab. Mararkay dhegeyso inuusan la soconba, tiisa ku mashquulsan yahay. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraa, tiisa gabe tukale ma ka kaado, tiisa gabe tukale ma ka kaado. Nin marka tiisii wax u qabsan waayey ayaa Farmaajo. Siciid waa mahadsan tahay, Siciid Cabdi Kaari, adiga reer Puntland waan salaamay, lejan nabadii nolol, walaalkay macane tanki. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iraahdo dowladnimadu way socone. Madaxweyne Farmaajona inuu guuleysanaya saasaantiisiyaa muuqata. Maxaa yeelay Friday is a Farmaajo day. Magaalada Muqdisho waxay noqonaya maalin weyn, maalin shacabka Soomaaliyeed ay u noqoto maalin aan laga sheekeyn karin. Waxaan leeyahay oo mar kale in leeyahay oo mar saddexaad in leeyahay, hambalyada hala soo daahinin wareegga koowaad. Dadku waxayba leeyihiinba yaa naga bowsiyeba, ma bishaanba la qabtay ay taagan yihiinba, waxayba og yihiinba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxayba og yihiinba in wareegga koowaad lagu kala baxay. Bal warkayga dhegeyso, war adiga ay soo wicin, ay soo wicin, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, ay soo wicin. Marka khiyaaray, waa mahadsantihiin. Dowladnimada iyo qarannimada hadduu Ilah yihahdo waa wadanaa insha Allah. Hadduu Ilah yihahdo mar kale ayaan rajaynaynaa hadduu Ilah yihahdo. Friday haddaa Muqdisho joogto, gobollada dalka waxaan leeyahay hambalyo, gobollada dalka waxaan leeyahay hambalyo. Waa annaga waa sii horumarayna hambalyada. Halkaas naga soo taageera, live ayaad ula socon doontaa. Waxaan rajayn doonaa 20,000 oo qofood inay maalintaas live ahaan doonto, 20K. Farmaajo iga dabageeye, Farmaajo 59,000 oo keliya daawatay. Maxaa yeelay Farmaajo yaraan ahay, Farmaajo yaraan ahay. Cabdirasaaq waa mahadsan tahay, Daahir Mudde waa mahadsan tahay adigana in adeerada waa ini jeedaa. Lejan Hawiyaa soo galay, waa kuwaa nimankii Hawiye. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo waa la guuleysanayaa. Waxaan wax badana arkaysiin in Istaadiyo Muqdisho ay buuxsanto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafid Allah. Ninaa wuxuu yidhi Xasan Cali Kheyraa sameeyey, hadaa sameeyey. Ada ruuxaas nin qaadan kara male, nin qaadan kara male. Haddaan ku dhaho taaladan anaa dhista gawr, Dahabshiil dabaqay dhisay, haddaan ku dhaho anaa dhista gawr, dadkaas dadki waxay maqleen mara ku dheg. Adeer, mara ku dheg waa dhamaatay. Waxan waa qoran tahay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu tegayay waa joogay, Muqdishoan joogay. Wallaahi oo billahi oo tallaahi sawiradeeda ka arkayseen. Muqdisho anaa joogay oo goobjoog ah, live ayna kaga soo tabinaya isbartiibada iyakoo bax iyo alaabtooda qaadanaya dadka qaar ka mid a oo wallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, anigana waa joogay. Waraysi fiican dhegeysa. Ninaa Farmaajo ku qadi maysid aa maqli jira wogta. Adeer, dalkan ninkan waa shaqaalu ka ah. Khadiijo Maxamed Diiriye qofkii la shaqaynayey oo xarigga ka jiraayay oo habeenii maalin tuuta isagoo wata tegay aba Farmaajo ah. Dhibintiisa ma qaadan karti, shaati ku dhig nin islaameed cc wararkii si fiican u dhegeyso. Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahaa dalkan xabadu ku jiray, habeen iyo maalin madaxtooyada xabadaa ku jirtay, Wardhiigley ka dagaalamay. Haddaan ku dhaho Washington jooga ka hor, adeer, wax beena ma soconayso, wax beena ma soconayo. Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahaa Wardhiigley ayuu ku dagaalamayay oo Shabaabka halkaas kula dagaalamayay. Haddaan ku dhaho Shariif maba dagaalamaynin, Washington joogo, waxaa ma xaqiri karo sawiradii wixii ayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qabso ku qadimaysa Gaalkacyo ayaa nin hadda ka hor layga sheekeeyey. Sheekadaasana kaga sheekeeyey kaadi aan ka dhamaanaysa. Ninkii wuxuu dalbaday hilib, hilib badan iyo maraquu dalbaday iyo shaah iyo afar xabo rootiyaa loo keenay. Sheeke aan ka sheekeyn kara maaha. Ninaa yimidoo Nuur og salaamay, Nuur Aadan Diiriye og salaamay, walaalkii macani. Ninaa yimidoo marka ninkaanu arkay inuu maraq badan yahay, walaa rooti isiiyo dhah, xabad rooti dheeraa la soo siiyey. Ninkii soo fadhiisan oo rooti ku jibsa maraqu ku darsa, afku dalaq siista. Ninka waa fiiriyeen oo maxaa kaa qaldanayo? Maxay qaldanaan lahaa baraad? Waa goosta mar kalo gasho, war maxaa kaa qaldan adiga? Maxay qaldanaan lahaa? Markaasuu maxaa cuntada gacanta? Markaasuu baraad hilibkaa gadatee, maraq maa gadatee, maraq maa gadatiin. Ninkii maqaayadda yimid, markaasaa ninkii maqaayadda uu rabay inuu ku dacwadayo, daq waa lagaa saxan yahaa la yidhahday, adiga maraq maada gadan, hilibkaa gadat, la cunaa la yidhi, la cun. Gaalkacyo dhaqankaasaa ugu tegey. Marka hadda waxaa maqlay ku qabsi ku qadi maysid. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qabtay, madaxweyne Farmaajo Afgoy isagaa dhisay, waddada hadda baalkii suuqa xoolaha isagaa dhisay, waddadan Jowhar isagaa dhisay, tiyaatarka isagaa dhisay, isbartay Muqdisho isagaa dhisay, mabta maxaa la yidhaha meeshaan, maxaa la yidhaha, matabka qaranka isagaa dhisay, ururka hooyooyinka isagaa dhisay, ku qabsee seenta qabsee saldhigyada xaruntan taliska booliiska gobolka Banaadir isagaa dhisay. Ku qabso marka anaa dhisay dhe adi. Taliyii hore ee booliiska markii la dhisayay, hadda kan Xijaar maahan, kii hore joogay hadduu yidhahdo anaa dhisay, ka hor intermediate soo istaago, xaruntan anaa dhisay, Farmaajo ma dhisay. Adi adeer, waxaas waa dhammaatay, waxaas waa dhammaatay. Sisinta waa ku salaamay Maxamed Cabdullahi, waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Marka Fridayda insha Allah hadduu ilah yihahdo xafladaas way dhacaysaa. Dad badanaa raba ay leeyihiin warniyo lacag ma helaysid, lacag ma war adeer, aniga lacag qaniyaan ka nahay, taageerayaal waxaan haysanaa, lacag soo dira haddaan inaan soo diray. Marareysi waa kuwaan funaanadihii waa la sameeyey, friyaana lakugu sameeyey, 500 oo xabo halkaana funaanada taale marareysi oo qaar kamid ah rabnaa inaan magaalada geynay. Marka maraqa Farmaajo intaa ku daarato waxaad tiraa maraqa lacag ma kala soo bixini. Na dhaqankii Gaalkacyo Xamar ma yaalo brother, dhaqankii Gaalkacyo Xamar ma yaalo mogtaadi. Gaalkacyo markaad tagto kuleel adoo dhiidayo hadda ka hor ma dhaweyn, ma ka sheekeyn karo markaa tegey, ma dhaweyn. Maraan Cadaado tegaayay waan soo fiirinayaan tegey, ma dhaweyn. Waxay ahayd dowladdii Sheekh Shariif. Waxaa dhacday kuleel intay u batay Gaalkacyo anoo intaan tegey, kuleel dhiidka iga da-ay, meesha waa said jay waay. Markaasaa war biyo qabow noo soo qabtaa, markaasuu yidhi hay hay hay, saddex ahay iyo aabe afar. War adiga qabow cabaar naga maqnaa ninkii waxaa ninka maxuu noo soo dahay dhiidka saasuu nooga daa. Ninkii oo darwiin shaha wado iyo bakeeriyaala ark yaa brother, adi mishaha kuu dirsanaa barafaa kuu dirsan. Reegaalkacyo iga raalli aadaya, reegaalkacyo dhaqankii Xamara intaad keenteene raalli aada. Anigu reegaalkacyo ma haysa haddaba raalli aada guddoomiye reegaalkacyo xalay ceys yaa lay dhihin. Marka ninkii shaahu noo keenay bas brother, anaga biyo qabow u baahnay, baraf iyo biyo qabow u baahnay brother. Brother, dhiidkaa dhan shaaha lagu dilaa. Labada marka nala socota reegaalkacyaha, war waa runtii shaahay shubteen, shaahay noo shubeen. Saas markaa u kabanaba dhiidkii dhiid ka daraa naga yimid. Wallahi garankii wuxuu noqday bismillaah, dhiidaa baxayba. Markaasuu hay maxaan kuu sheegay, dhiidka waxaa lagu soo saara kulaha, adigna waxaa rabtaa inaad dhiidka celis. Marka reer Gaalkacyo dhaqankoodiiya qaar kamid a Xamar keeneen, waxay rabaan madaxweyne Farmaajo marqiisa inay kula daartaan.
Wareerihiisaadi oo dhoodina la yidhaahdo, adeer maraqaan ma gadani, Farmaajo maraqa ma gadan, hilibkaa gadatay. Madaxweynihii dhan oo hilibkiisii maqaayadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu hilib soo qaato intu ku darsado, hadhowdi yidhaahdo, madaxweyne hilibkaa gadatay, maraqa ma gadan. Marka waxaa leeyahay reer Gaalkacyo, horta wax badanaa laydinka dhaxlay. Madaxweynihii isbartimo ma dhisin iyo tiyaatarkii hebelaa dhisay iyo oo sheeko cusub a Xamar nooga bilaabatay. Adeer, madaxweyne Farmaajo 4-tii sano uu joogay magaciisa waxaa lagu dhisay. Hadduu Islow dhisay, hadduu Khadiijo Diiriye, Maxamed Diiriye ee dhistay, maxaa la yidhahdaa, wasiir walba oo qaranka Soomaaliya ka tirsan ama ka jooga iyo ka baxayba shaqaday qabteen facaleyka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Barorkay dhegeysa, hadda aniga dugsigaan dhigto oo qur-aanka kabiirka wax nagu baray, kabiirka waxna baray mise macalinkana waxna baray? Warareysaadi anaa kabiirka waxuu nagu akrin jiray, cashirka naga akrin jiray, waa naga hor dhameeyey qur-aanka, laakiin macalinka ku celceli ayuu dhihi jiray. Bar warkayga dhegeyso. Saamiya, waa maasan tahay, tankii waa fikirkaaga, waa maasan tahay. Madaxweynaha isbitaal weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada ay leeyihiin oo qarashkiisii la furay oo dad ajaaniba ay ka shaqayn doonaan oo askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, wallahi dabadda loo qaadan iyo bilahi dhismaan ku socdo heer sare ah. Amaraa la siiyey madaxweynaha, taliyaha dalbaday, saraakiil ciidan, xataa qof kale shacaba lama geeniyo, qof shacaba lama geeniyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo ciidanka booliiska, qofkii askariga dalka wax looga qaban waaya la geenaya isbitaalkaas ayaa lagu daaweynaya. Ajaanib baa ka shaqeynaysa, meel oo safan waa lagu dhisaya. Marka waxaan leeyahay wixii fikra madaxweynaha waa u geenana hadduu Ilah yidhahdo. Kulanka madaxweynaha leenahay ayaan dhalin ahaan waxaan leenahay, madaxweyne, shacabku waxay sheegeen in iskuul isbitaallo loo dhiso dadka magaalada Muqdishona, insha Allah isbitaal weyn. Qorshaha oo madaxweynaha wado waxaa kamid a in degmooyinka degmo walba isbitaal iyada loo sameeyo. Degmada Wardhiigley oo kale meel amisajaan leenahay, dhul weyn oo ku fadhidaa, dhulkaas waa la duminaa, qalabkiyaa la keenaa, isbitaalkaas hooyadii dhallaanka iyo dadka lagu xaafadda qofkii dhaawacmo ama uu jabo lagu daaweynaya oo la seexinaya. Degmo walba meesha dowladda ay leedaha loo dhisaa, isbitaala looga dhisaa. Qorshaha madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo hadduu soo noqdo, ciidanka $500 oo wallaahi uu ballan qaaday oo la xaqiijiyey in ciidanka $500 la siinayo calaa askari, saraakiishan hadduu 1000 qaadan jira 2000 qaadanayo, in isbitaalo la dhisayo, ballanqaadyo badan ayaa jirta. Laakiin Ilaahay ha noo qadaro inuu kursigan mar kale ku fadhiisto, kursigan inuu mar kale ku fadhiisto Ilahay noo qadaro, waana dhacaysaa insha Allah. I can wait aan ku dhahay aniga. Laakiin Muqdisho aynii joogaa, goobta uu lagu qabanayo doorashada live aad u arki doontiin hadduu Ilahay yidhahdo. Doorashada oo socota waa inii tubinaya hadduu Ilahay yidhahdo. Dadka qaar waxay leeyihin, guddoomiye, maya, dhalinyaro haddaan shirnay waxay yidhahdeen maalintaas banaanbaxyo waaweyn magaalada ku qabananaa, lama seexanayo ciidamada qalabka sida oo dhan, ciidanka booliiska, sida habeenkii maalin laga dhiga habeen magaalada Muqdisho habeeneed maalin laga dhigay, saas madaafiicda isku dhaadhaafaysa. Marka insha Allah qaybtay noqotaba waa inii soo tubinaa, marna banaanbaxaan aadanaa, marna gudahan teginaa, waa inii soo tubin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, soo duceeya. Isbitaallaa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa guryo dadka masaakiinta. Xataa wuxuu ballan qaaday hadduu soo noqdo in guryo loo dhisi doono oo meeshaas xataa MSH oo lagu daaweeyo iyo farmashooyin looga furi doono. Qorshooyin badanaa jira, laakiin chance hala siiyo madaxweynaha uu ku shaqeeyo, chance hala siiyo. Wax badan aad arki doontiin, wax badan oo ay dad shacabka Soomaaliyeed ku haminayeen. Ma ku haminayay ani maalin dhaweyd in anigiiyo guddoomiyihii dhalinyarada nabadii nolol ah magaalada Muqdisho ku sugan in la yidhaahdo, guddoomiye iska noqo, war maxaa dhacay, ma la geli karo, oo indhahayga aan ku arkay gabdhaha isbuuraya, dhalinyarada isbuuras, 80,000 above, 85,000 above ayaa gashay. Birihii koreen dadkii, birihi iyo koreen. Waxay taasi tuusisay nabadda 26-kii Juun, 1-dii Luulyo, magaalada meel laga istaago waa la waayay. Waxaasoo dhan mahaddaas waxaa iskale Ilahay ka soko. Marka koowaad Ilaaha leh oo na siiyey nabadii, barwaaqa na siiyey. Marka labaadna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qabsadaya. Marka si Gaalkacyo waxaa tirahdeen marqaan waa kula daartay. Adeer, Xamar waxaas kama jirto. Xamar runtay kuu sheegaya, waxaa leeyahay, adeer, waxaan madaxweyne Farmaajo qabsaday wax kale la imo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaalida i daawanaya, xafladdii waa Friday. Waxaan ka codsanaa dadkii lacagaha noo ballan qaaday inaad noo soo dirtiin. Waxa waaye xafladda way dheeraat, sidaa moodana maaha. Xafladdii magaaladii o dhan waa imaananaa yiri. Yaa u diiday? Marka gabaraa isoo wacday, waxay tiri, guddoomiye, suuqa xoolahan joogaa, laakiin maalintaas waxaan usoo wareegaa xaggan ka soo baxa, gabar walaashay aan la jiifana oo xaggan ka soo baxa ilaa wa ilaa xafladdii rabaa.
Wiilaa naga soo wacay Kaaraan, wuxuu leeyahy guddoomiyey xafladdii rabaa. Dadkii aan ugu talagalnay, fanaaniintii, fanaaniinta Oncod, booliiska, asluubta, ururka haweenka, ururkii haweenka, dadkoodii, tiimkii nabadii nolol, dadkii tiraday dhaafeen. Ma dhihi kartid marka qof Farmaajo u baahanaya ku yiri anaga aqoonteen iyo cilmigeena Ilaahay aqoonna siiye. Nin dhalinyaraa oo yiri niyow taageero nabadii nolol aan ahay, Ilahay waxaan ka baryaa inuu Farmaajo soo celiyo, waxaan rabaa xafladiisa inaan ka qayb qaado. Ma dhihi karno. Marka may waxay noqotay inaan invitationkii badino, 500 gaarsiino hadday imaanayaan. Marka waxaan isku dayaynaa in intaas aan kasii badino haddaan helno ciddiina soo wacda, inaan iraanayo invitation ma u baahanta, meeqo 10 xaba qaado, meeqa u baahanta shan xaba qaado, meeqa u baahanta 20 qaado. Aan dadkeeni guryaha ku jiray soo bixin oo banaanka aan keeno. Maxaa yeelay nabadii nolol bannaankay taallaa. Waxaan rabnaa nabadii nolol inaan mideyno Xamar, nabadii nolol ee dalka dibaddiisa inaan group u samayno. Waxaan rabnaa inaan la yaabo 20 wiil oo mucaarada markay wax dhigaan in la yidhahdo billions share, dhag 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 dhag, 2000 oo bilyan oo dada oo qof intuuna soo wacataa mucaarada u yidhahdo, "Warniyo guddoomiye, waxaan ku weydiinaya, maxaa dhacay? Warniyo baraha bulshada waxaasaan ku arkay." Intaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ku adkaano dalka annaka haysana. Waxaan rabnaa baraha bulshada inaan ku adkaano. Waxaan rabnaa inaan ku adkaano magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan ku adkaano gobollada dalka. Waxaan rabnaa Dani inuu yidhahdo meeshan waa layga adkaano, madaxweyne dowladda Soomaaliya u tartamina, intana waa in ka tegi carruurteydii iyo gurigaas aan gatay. Wallahi Farmaaja kaaga daba imaanaya, gurigaa gadatay waa lagu soo dacweynaya, waan lagu xiraya. Daniyow, sida Xasan Daahir Aweys Abu Mansuur Row, haddaad xabsi ku urin adiga Axmedoobe tug tug dhalaana hadday nafta baaqi ugu sii ahaato dhudhuunta dhudhuunta. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waxaan codsanaya oo mar labaad idinka codsanaya oo mar saddexaad idinka codsanaya, xafladdii waa ballaaratay. Ininkan waxaan ka codsanaya in qarashka si deg dega 2 days haysanaa. TV-ga Universal lacagtii waxay u rabtaa markii cunuga ku yimaado oo xafladdii uu dhammaysto, isla markaas 300 inaan farta ka saarta. Waatan 300 ugeeya idaacadda oo caawa warka lagugu daro oo la yihahdo xaflad lagu taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, kumanaan qofood ayaa kasoo qayb galay una muujiyey dhiirigelin iyo taageero. Haddii 300 aada bixin, wuxuu ku leeyahy duqa cajalada meelaan gashanaa adar adoo kuu taala. Marka waxaa waaye waxyaabo aad basari karto iyo waxyaabo aad basari karinaan jira. Marka waxaan ka codsanaa, please and please, lambarka meesha ku yaalla yaa sida ugu dhaqsiyaha badan lacag noo soo diray. Waxaan rabaa, Qaasim, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa inuu yidhahdo qof guddoomiye 50 aan soo diray, qof inuu yidhahdo 200 aan soo diray. Ballanqaadkii aan noo ballan qaadeen noo oofiye. Maamooyin badan lacagihii ay ballan qaadeen halkan kusoo qoray ma soo dirin, way is ogyihiin. Anigana ma raba inaan magacyadooda meesha ka sheego. Habar, lacagtii aan ballan qaaday waa u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Xafladdii waa timid, boorarkii, funaanadihii, fiiri, intaasoo boor, intaasoo funaanad ayaa la soo sameeyey oo diyaar. Aamina waa kuu jeeda, thank you Aamina Lil. Marka waxaynu ka codsanaa, walaalayaalow, aan isgarab istaagno. Maxaa yeelay hadday daacad kaa tahay inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqdo, wallahi waa soo noqonaya oo billahi waa soo noqonaya oo tallahi, laakiin daacad kaa maaha. Waxaan ku ogaaday guruubyadii nabadii nolol la furay oo dadkii aan ka soo saaray ayaa waxay yidhahan, "War xabsiyaan ku jirin, xabsiyaan ku jirin." Gabaraa waxay tiri habeen habeenada kamid a, waxaa idhi wax qabiila oo aniga aan taageeraya haba yaraatee ma jirto, qabiilaadka oo dhan fakiyo ma rabo, wax qabiil la yidhahdo ma rabo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageeraya. Gruubka isla markii laga tuuray. Waxaan wacay tiri ninkii xuska, waa mahadsan tahay, waa dadaalaysaa, lama rabee qarashka hala bixiyo. Annaga dadaalkeena waa ognahay, annaga dadaalkeena iyo shaqadeena naloo diray waan ognahay. Annaga shaqadeennii iyo nolosheenii dalka Ingiriiska uga soo tegay, shaqadeydii aan hayaa usoo beldiray inaan u imaado inaan madaxweynaha garab siiyo oo dalkan mar kale. Dadaa waxay yidhahen, "War maxaa soo doonta?" Markaasaa iri, dalku mar kalaan lagada rabaa, hawadii iyo baddii iyo carruurtii iyo waddankii mar labaadaa beec ku jira. Marka suusan beec u gelin dalkaan badbaadinanaa. Live aan ku jiraa, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan u baahannahay magaaladan Muqdisho dadaa guryaha ka soo baxay, daaqadaha iska soo tuureen markay maqleen Farmaajo xaflad loo dhiga, daaqadaha iska soo tuureen. Waa yaabna, war se waxu jiraan, war maya nabadii nololaan, war xaggee ku jirta adig? Intaan dagaalamanay oo dhagax wadanay oo tuugada oo aan furinta Furintaan kasoo warramayna, furintaan kasoo warramayna. Adeer, adigana meel cidlaa, Suldaan waa ku salaamay. Adigana meel cidlaaya madaxweyne Farmaajo qol cidlaa ka taageeraysa, annagana furuntaa taagnay inaan dhahanay tuugaatiin adeer, qabiil iyo qurun meeshaan marnay, qarannimadaa guulaysanaysa ka wareeg. Aan Gorgor iyo dana baan ciidankooda dhiirigelin aan dhahanay shacabka Soomaaliya ninka taageersiin. Markay si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka rabaa walaalayaalow, meesha aan ka liidanay waa shacabka Soomaaliyeed. Dadku waxay dhaheen, guddoomiye, mar horaa lagaa rabay inaad $10,000 haysato. Waa ii dhacan laheedaa ir, laakiin dadkayga waa jecelahay. Duruufyaa iska jira, ayuu tooyna ku jiraan, dhaqaalihii dalka waa xumaaday, laakiin waxaan rabnaa in hurdada la kaco, inuu qofka yidhahdo, war aniga labadan boqolaa iga Ismaaciil wallahi kunaan soo diri raba habar macanta maamaa saas tir maalin labadaas boqol guddoomiye ku kab. Xoogaa shaqa la'aan waa iska jirtaa. Najiib waa mahadsanta. Marka qarannimadeena aan taageerno, aan iska dayno luuqiintaan aan ku jirtiin. Hala soo dira lacagta. 2 days, 2 days 2000 ma ku heli karaa? Waa may. Marka cadowga ha noo jebinina, cadowga yaa noo jebin. Cadowgaan rabaa inay jabwaan, ay yidhahdaan, war dadkaan xagee ka yimaadeen? War ninkaan wuxuu isku keenay maxay tahay? War maxay yihiin dadkaan? In la yidhahdo la rabaa. Dadka Soomaalida ay ogaadaan inay dadku dhan ay nabadii nool yihiin, dadku inay ogaadaan dadku inay nabadii nool yihiin. Laakiin please and please, Foosi waa mahadsan tahay. Please and please, waxaan codsanayaa hadda intiinaan ciddii aan hore lacaga, wixii hore lacagta u bixiyey waa mahadsan yihiin. Hadda warkayga faham, inta aanan bixin way is ogyihin, inta aan lacagaha bixin waa is ogyihin. Ninka funaadaha markaa u tagto aad tira, nin lacagtan daboosiga iga qabo, marka inta kale waa kuu dhamaystira. Markii aad u tegaysid funaadaha qaadaysid, wuxuu ku leeyahay, maya brother, lacagtaydu ishu maya, waa soo tuuraa. Markaad soo tuurto, qaada alaabtaan iska baxda, anaan ku haynay. Xamar in lays aamino waxaa ka wanaagsan inaan lays aamino aa Xamar ka jirto. Marka please and please, guddoomiye musharax ma ku fahmin burur midkaa ka wado ma aqaan, musharaxa ka wado magaciisa dhamaystiran soo qor, Suldaano. Marka waxaan codsanayaa hadda, waxaan rabaa inuu qof ballan qaado, dad ballan qaadaan, isla berrina lacagtaas hayno. Hadda intiina waxaan ka sugayaa inuu qof walba isqoro oo qof walba u yidhahdo, guddoomiye, ani 50aan soo dira, guddoomiye, 100aan soo dira, guddoomiye, 200aan kuu soo dira. Waxaad u bixinaya waa qarannimadaadii dalkaaga. Cadow ayaa dalka rabtaa kamid ah inaad ka badbaadisa. Ciid mubaarak, Masar macaani, soo dhowow. Bixiya lacagaha ballan qaadeen. Aawe, weydii, weydii, adi weydii, adiga weydii, Facebooka ku qor, weydii madaxweynaha. Waxaas qiil inii noqon maana adeer. Ciidamada Eritrea waa la keenaa, Farmaajona waa mar labaad madaxweyne. Markuu in ka wax fiicnaaday ayaa meel saas raadinaysid adeer. Ninkan cid bini aadan horse Eritrea ku yaada dhan hadday dhintaan, sababa meeqaa ku dhimatay? 1000 adeer. Waxaas adeer loo hakan maa, qiila ka dhigan, horaa loo soconaya adeer. Wallaahi oo bilah watalaa, geesiyaashii Eritrea loo qaaday hadday run noqoto 9000 ayaa lagu qiyaasa. Hadday run noqoto 9000, hadday dhintaan xataa, wallahi oo bilah watala, dalkan hore u soconaa. One day adeer waxaa naga dhimatay kumanaana naga dhimatay one day oo la waayey xataa qaar kamid hilibkooda, qaaraa ilaa hadda meydku aboodaan arag. Marka waxaan kaa codsanaa inaad isqortiin. Ciise, lacagta waxay nooga dhiman tahay, hadduu Ilaah yidhahdo aan ku fahansiiyo, lacagta waxay nooga dhiman tahay qalabkii iyo xafladihii wixii lacagtii intaa rabnay ma helin, ma fahamti? Marka waxaan ka codsanayaa qof walba waxa uu awoodo Oo uu qarankiis ku taageeraya inaad soo sheegtiin. Maxaa yeelay annaga waxaan la hadlana waa ininka, mucaarad la hadli mayno. Dowladda hala garab istaago. Aniga Fridaydan waa iga go-anta. Haddaan 2000 waaye xataa oo wallahi Fridaydan waan qabanayaa, anaa isdabaraya hadduu Ilaah yidhahdo, marnaba ma baaqanayso insha Allah. Farxiyo, dadka qaar waxay isleeyihiin waa baaqanay. Inaa isaa waa wuxuu yidhi guddoomiye, haddii xafladda lacagtii ay la dhamaystirin waa baaqanaysaa. Marnaba ma baaqanayso. Da'daana jirnaa, aqoonaan leenahay, cilmiyaan leenahay. Habarogeysa fiican dhegeyso. Aqoon iyo cilmiyaan leenahay, wejiyaan leenahay nala ku aamini karo. Wejigaan mar horaan samaysana meeshaa istaagna waxaa la guddoomiyay, alaabtaana rabaa qaado oo lagu qora. Habarogeysa fiican dhegeyso. Wejigeennaan samaysana mar hore, baasabooraan samaysan. Marka waxaan leeyahay qarannimada iyo dowladnimadu ha waarto. Dowladdu wuxuu yidhi ninkaan igu qoran tahay, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you walaashay Cayni, thank you, thank you walaashay macaanta. Marka ilaa hadda thank you walaalkay macani, thank you, Allah ku xafido Maxamed Deeq, thank you. Soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay dadka waa inaad lacagta soo dirtiin, lambarka kor ku yaallaa. Waa inaad lacagta sida ugu dhaqsiyaa badan qof walba wuxuu awoodo uu soo diraa. Waa codsi. Waxaan rabnaa xaflad laga sheekeeyo oo qof walba uu la yaabo inay noqoto hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waa idin salaamayaa, guul baa idin rajaynayaa 4 sano mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahay, marka intiinaan Ciise iyo Cayn iyo waa igu cusub yihiin, waa ujeedaa. Face ahaan aniga qoraal ahaan intaan ka hadlaa, Facebook ahaan kama wada inaad daawatiin. YouTube-ka meesha kale uu saarayaan, subscribe saar dhammaantiin ku wada qabta. Hadda 150-kan hadda ay daawanayso. Farxiya, waa macadsan tahay, thank you. Allah ku taageersaa, madaxweynaha u taageersan tahay, thank you. YouTube-kana subscribe saar dhammaantiin. Hadda intiinaan daawanaysa, intii hore u saarta maaha, inta cusub waxaan ka codsanaa inay YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furato, like-na saarto. YouTube-ka meesha saaran nabadii nolol. Marka haddaan nabadii nolol ka tahay ku qabo hadda, ku qabo inta ka arka hadda intaan uga jeedaa. Intii hore u saartana thank you, waa mahadsantihiin. Inta igu xiran waa mahadsantihiin. Live aan ku jiraa niyo, live aan ku jiraa. Hadda iguga horeysay tiri Cayni, waa mahadsan tahay, thank you. Dadaa sheergariya Cayni, guuleyso walaasha macaanta Cayni Sheekh, thank you abay macaanta. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan ka codsanaa YouTube-ka, waxaan ka sugaya waa saarnay ima saaran ifasaxa saaxiibyaalo shaqan qabsan lahaa. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Waan salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Friday isa Farmaajo day noo ballama. Lacagii dadkii ballan qaaday soo diraan. Kuwa cusub hadday jiraan lacagta lamarka meesha qoran, meesha koronu ku yaallaa, koruu ku yaallaa oo komediga ka qor halkaas lambarka labadaa waaye. Wixii aad awooddo halkaas noogu soo dir. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.